Walaalkeyga waaye, wuu i cafiyey, anna waa cafiyey. Ilaahay dartiisaana ku cafiyey, wax kale ma jiro, wax xumaata u qabo male laga bilaabo.
مع السلامة، خير.
Cabdiqani oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Afgooye iyo ehelkiisa ayaa maanta waxa ay si cad u qeexeen in aanu jirin wax tabasho ah oo ay ka qabaan taliyaha barta dhexe ee degmada Afgooye, Taliya Futushaari, oo dhowaan ay diriir dhex martay Cabdiqani iyo Taliya Futushaari, islamarkaana dhacdadaasi ay ka soo wareegtay muddo dhowr bil ah, islamarkaana ay ka gaareen xal buuxa, sida ay sheegeen ehelada Cabdiqani oo sheegay markaasi in muuqaallo saacadihii u dambeeyey lagu arkayay baraha bulshada ay tahay wax markaasi ay ku sheegeen been abuur ah, inaanu jirin wax hadda taagan oo Cabdiqani iyo Taliya Futushaari ka dhexeeya, sida ay sheegeen labada dhinac. Ugu horreyn, ehelka Cabdiqani oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi sidan.
Anoo ah magaceeda Yuusuf Xuseen, waxaan halkan ka caddeynayaa arrin hadda ka hor dhacday oo 4 bilood ka hor dhacday oon dhameeyey, oo wiilkeyga Cabdiqani Yuusuf Cumar iyo nin kale askari oo ay dhex martay ayaan dhameeyey. Marka arrintii ayaan rabaa hadda inaan gabagabeeyo, dhameeyo, bas dhameeyo. Markaas waa dhameeyey, hadda waa ii khayr kacday socdaa. Haddana insha Allah hadduu Ilaahay idmo, wiilkaygana kolley macnaha dhib yar waa gaaray, dhibkiina wixii waa ka xalkeennay, waa ka wada hadalnay, waa dhammaaday insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ninkan oo isna walaalkiisa oo haddana wax ka gaareen kolley, asagana kolley biidnillah haddeer asna waa wixii waa dhameeyeen biidnillah hadduu Ilaahay idmo. Inta kaleetana macnaa warta war runta sheelka iyo macnaha waxyaalaha la wad wadana macnaha in la iska dhaafaa fiican, Ilaahay laga baqo oo dadka macnaha dad isla waay, hal deegaan, hal degmo, hal dadna waay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, walaalayaal, intaas idin sheega, intaas xaggeena biidnillah. Wassalaamu calaykum.
Reerkiisa wixii dhib oo dhacay inta koraa laga heshiiyey, 4 bilood hor ayaa dhamaatay. Haddaan kaan mudda xasuusanatayna waa ku leeyay annaga raali haddana ninkaas waa isla cafin. Wixii dhib oo dhacayna waa dhacay, haddana waxaan ku haysana male. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan arrintan hore u galay 4 bilood ka hor, haddana waa lasoo burburiyey waalidiintiisa iyo eheladiisa iyo
Dhinaca kale, Cabdiqani ayaa waxa uu goobta ka xaqiijiyey inaanu jirin wax caqabada oo hadda kala dhexeeya Taliya Futushaari, muuqaaladaasi la baahiyena ay yihiin wax waa hore ay ka heshiiyeen isaga iyo Futushaari. Waxaana hoosta ka xariiqay in muuqaaladaasi dadka soo cusboonaysiinaya ay yihiin kuwa markaasi raba in ay barabagando ka abuuraan labada dhinac oo heshiiskood waa hore uu ahaa, sida uu yidhi Cabdiqani.
4 bilood ka hor aan isqalbi gaarin. Haddaan isqalbi gaarin kadibkeedana hadda yani ii sheegay markaasba waa heshiiyey, hadal aan isdhahnay, hadalkiina waa ka heshiinay, odayaalaa ku jireen garta, odayaalkii aa markaas heshiiyeen. Haddana hadda waxaa maqlay inay arrintii soo noqotay Facebookyada iyo meelahaas inay iska dacaayadeen, dacaayad waxaas ay socdaan aan maqlay. Marka ninkan waxayaan dacaayadeynin, waa iscafinin, walaalkeyga waaye, wuu i cafiyey, anna waa cafiyey. Ilaahay dartiisaana ku cafiyey, wax kale ma jiro, wax xumaata u qabo male. Laga bilaabo maanta waa cafiyey. Yani cid i khasabtay male, cid awood igu ii sheegatay ma jirto inaan yani sheega wada heshiino. Marka Ilaahay dartiisa iskaga cafiyey, taasaa u jiraan waa kan asaan ku diiday oo kale.
Iikeedii asaa waxaan fasax anoo asii ka dan leh ina amar taagileeyo warxuma tashkiilkaas meeshaana ka beenayno. Hadda waxaa ila jooga wiilka aabihiis, waxaa ila jooga wiilkii saaxiibka yahay, waxaa ila jooga nabadoonka guud, waxaa ila jooga adeerkiis, waxaa ila jooga abtigiis oo macnaha hooyadiis la dhasho. Ciddi kale wax qabto oo gaar ah, macnaha ujeedda gaar ah leh, iyadaa og. Laakiin arrintaas qaabkaasa u dhacda. Orodkuna waa katiin loo socdo waayo, orod kama dhufanin, ma liif garaacin, wax iga xaaraanayna waa intaas. Usha oo gudka matalaysa aad waxaan ka dhawa meelaha dhigayna inaan gudka jugdinaysiina qofka iyo katiinta wax ka socdaan. Arrimahana intaasaa lala bumbuunin dad ujeedda gaar, dana gaar ani iga leh waaye, ama magaca booliiska, sharafta booliiska inaan wax u dhimaan rabeena ahaayeen. 4 bilood ka hore ahayd maalintan subaxdii adeerkiisaan wax adeerka yimid iyo aabihiisa isu socdo meeshaana ka wada dhamaysan, ninka walaalkay ahayna meeshaa ka wada dhamaysan, shalana askari dembi uga meel joogo. Intaas waa ninka shirnay noocaasay ahayd. Saraakiil sharafta leh, shacabka iyo sharafta leh, madaxda sharafta leh, saas wax u fahma, waxna u qaata, waxna u arka, waxna u ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warkii ay meesha ku bixiyeen bishi 9-ka bishii ma ahayn.
8 waa 8, tan iyo 8 waa.
Febraayo maanta 8.
8-da bisha Februaayo waay, saasa ha loo garto. Tii horena waa ahayd 4 bilood iyo hoogaa kasii hor. Marka intaan loo bubuuniyo oo ujeedadan oo ujeeda gaara, ujeeda baa ka dambayso. Niman baa meesha saldhig ka dhigteen, talaska dhigteen, iyagoo ujeedadoodu tahay kii Oosweyne kasoo goosta, kii Janaala kasoo goosta oo meesha aan ka eeray oo markastana nyaanyadii ansalaadka iyo bacaa u socona lahaayeen. Saraakiisha meesha iga soo amartana waxay ahayd nimankaas oo meesha maaragta oo meel buliis jooga ay noqoto, noqonin meel tuuga galeen ay ama bahal galeen ay ama raboodka laga qarayo. Raboodkana waa inaa taaka taaka ahaado. Qofkii shar wadana waa saraakiisha amniga si ay amreen inaa gacanta laga qaban doono. Wixii sharaf iyo khayr wadana in ay la sheekaysan karaan ay ahayd ballanta. Tiina waa ka soo baxaani. Haddana ujeedadii meesha taal ee dadka ka dambeeya waa dadkii hore ama bacaa tegayna ama kala nyaanyada ama suuqa qoodaan oo kafeena jira waay oo meeshana aan ka guuriy. Saasa loola socdo. Amniga waa sax, anaana iga ogtihiin. Waxii zaa'id ayna waa raboodka taaka taaka. Ciddii kala mulu qabtana hadda iidaa waa og oo amniga kasoo horjeedta ama laamaha amniga inaan amarkood shaqeeyo ogoleenin kuturi kutiyan iyo kaamiri iyo maarata video la daba teegan. Hadda iidaa taqaana. Waa idin salaamaa saraakiishay sharafta leh, waa idin salaamaa shacabkay sharafta leh, waa idin salaamaa intii oo mudano maxmaday. Anagoo ah Ibraahim Cabdi Aadan, ku magac dheer Ibraahim Futishaare, askari boliis ah. Saas la socdo. Maca salaama, khayr.